Mustafe, muddo aada u dheer kadib caawa waxay soo carfaysaa naacawda xorriyadda.
Waxay sheeg Bilan, waa maxay waxaa soo yeedid Ilaahay caawa?
Ninkii wuxuu igu yidhi caawa laga bilaabo qol ma wada deganaan doono, waanan kala guurnay xalay.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono taxanaha Bilan. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo, ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba muuqaalkeenna aan gudagallo. Taxanaha Bilan waa mid aad loo xiiseeyo, ka mid ah musalsalada cajiibka ah ee qaabka farshaxanka heerka sare ah loo sameeyey oo ka tarjumaya wax ka dhexdhaca qoysaska Soomaaliyeed dhammaantood. Haddaba ninka la yidhaahdo Liibaan oo aan ognahay sida uu cadaadiyey Bilan, heer uu gaarsiiyey ilmaheedii yaraa oo sanad jir ah inuu ka qaado uu u geeyo hooyadiis, taas beddelkeeda uu ku cadaadiyo waad i diiday, balse waxaan ku marinayaa ciqaab ilaa ay iga soo go'do inaan anigu ku naco mooyaane nolosha ku raaxaysan maysid. Waa hagaag. Haddaba wakhtigu wuxuu isu gurabaa, Liibaan wuxuu bartay gabar. Haddaba Liibaan markaan waxa uu bartay Aasiya. Aasiya iyo saaxiibteed oo ah kuwo qorshe u maleegaya Liibaan oo doonaya inay la wareegto hantidiisa oo dhan. Haddana qoftani uma aysan raacin jacayl ay u qabto Liibaan, balse waxay ku dooratay hantidiisa iyo siday u soo xerigelin lahayd ugana dhici lahayd hantida uu haysto ugala wareegi lahayd si farsamaysan. Waa hagaag. Dhanka kaleeto, Bilan oo ah gabadh maskiin ah lagu mariyay adduunka ciqaab tii ugu foosha xumayd ee uu qof bini'aadam ah maro. Haddana ninka la yidhaahdo Mustafa ayay markaan kulmayaan oo ah markii ugu horreysay ee aragtidooda 10 sano kadib, maadaama barigii horeeto uu ka dhexeeyey xiriir jacayl muddo 10 sano ah isma aynan arkin, maadaama uu Mustafa uu ka maqnaa waddanka, uuna ku maqnaa waddanka dibaddiisa. Haddaba Mustafa oo weli jecel Bilan, haddana waxa way u sheegaysaa in la guursaday oo ay dhib fara badan ay martay, heeray gaartay cid iyo meel kasta ay u dacwooto, taa beddelkeedana ay nolosha ku dareemayso ciriiri aad u badan, balse maanta ay in yaroo nafisa dareemayso maadaama uu Mustaf uu ku soo biiray oo ay wax walba isaga ay u sheegayso kuna nafisayso. Haddaba Mustaf ayaa u sheegay inaysan ku jiri doonin noloshan silica ah, ay ka bixi doonto mar un, balse ay ka warsugto isaga iyo qorshayaashiisa uu markaasi damacsan yahay. Balse Bilan oo taas diiday, maadaama ay dhowr jeer kulmeen ee taasna nafteedu khatar u gashay, maadaama uu dhowr jeer guriga ugu soo galay ninka la yidhaahdo Liibaan ee nafteeduna khatar gashay, uu canaantay, uu dilay, haddana way ka diiday oo waxay tidhaahdeen maya, taas ma dhacayso, aniga dhibba ii soo jiidaysaa, walaal in ku kala wad. Haddaba Aasiya maadaama qorshuhu uu fadhiyo, mar qura waxaa soo wacaya Liibaan. Wuxuu ku dhahayaa xabiibtii, maadaama in nolosha wax badan isku fahnay, waxaan jeclaystay in aan ismehersanno, balse waxaan ka soo fikiray meher wixii aan kaaga bixin lahaa, taas oo ah inaan kula wadaago qorshaheeda ee bal ka waran. Markaas ayay ku dhahaysaa waa caadi xabiibti, waa ila wadaagi kartaa, maxaa dhacay, mustaqbalkeenna ayaad go'aaminaysaa, sow maaha inaan kugu raaco waa laga yaabaa dabcan. Markaas ayuu leeyahay waxaan kaa bixinayaa waxyaabaha ugu sharafta badan ee dhaqankeena Soomaalida marka la joogo ugu qiimiga badan, taas oo ah 100 geela, faras iyo qori madhiina inaan kaa bixiyo, diyaar ma u tahay? Markaas ayay dhahaysaa haa, waayahay, haddaba waa isa soo dhacayna ayuu dhahayaa. Haye ayay ku odhanaysaa. Markaas ka bacdi ayay la tashanaysaa saaxiibteed, waxay ku dhahaysaa sidaas iyo sidaas ayuu ugu yiri ee bal ka waran. Markaas ayay odhanaysaa qof yahay, wakhtiga la joogo waad garanaysaa, casriga inuu joogno waa garanaysaa, waxaase waxay ahaayeen wakhtigii horeeto iyo dadkii miyiga ku noolaa. Ma miyi baad ku nooshahay mise xoolo dhaqata tahay? Waa maya.
Fursadda ugu weyn baa halkaa ka dhex arkaayo. Fursaddu waa tii aan u soconnay qorshihii aynu damacsanayn. Haddaba aniga kula saxayee, waxaad ku tiraahdaa, "Xabiibi, inakadaa waxaasoo aniga waxaan u baahanahay guriga oo keliya inaad ugu qorto." Waa hagaag, qorshahaas ayay isla qaateen. Dhanka kaleeto, Liibaan ayaa wuxuu u sheegayaa Bilan in aysan mar dambeeto wada seexan doonin, ay ka guurayso qolka jiifka ayna u guurayso qol kaleeto uu u dhigayo waxay ku seexato. Taas beddelkeedana Aasi ay guriga imaanayso. Waa hagaag. Haddaba wuxuu u sheegayaa inuu furayo, taasna uu kala soo tashaday saaxiibkii, maadaama ay la xumaatay in gabar laba gabdhood oo isqabo uu guri ku hayo. Haddana dhib kaleeto ayaa dhacday, taasoo ah Mustaf iyo Bilan oo wada jooga ayaa waxaa soo wacaya odaygii aabbaheed, Bilan aabbaheed. Wuxuu ku dhahayaa, "Nayaahe, ninkii ku qabay lacagtii wuu iga jartee, ma adiga ayaa ka dambeeyay sababtaas?" Markaas ayaad ku dhahaysaa maya, balse odagu xog buu soo baari doonaa. Waa hagaag. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Sidee xaal noqon doonaa? Filimkan oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socday insha Allah, ee isha ku hay. Qaybtii shanaad ayaa soo socota hadda. Waa hagaag. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay, channelka subscribe saaro oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad isku aragto timahaaga oo kaa daadanaya, kadibna aad isweydiinaysa xalkii aad ku badbaadsan lahayd tinta si aanay bidaari kuu gelin, waa inaad dhaqso u isticmaashaa saliidda FEG oo kaa caawinaysa jajabka tinta, daadashada iyo aafada bidaarta. Saliidda FEG waxaad ku shubaysaa goobta timuhu ay ka bannaanaadeen, waxaadna isbeddelka ku arkaysaa maalmo kooban, waa haddii aad si fiican u isticmaasho. Saliidda FEG